Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa waxa ay ku dhaliileen guddiga doorashooyinka ee Somaliland inay ka gaabiyeen inay tallaabo ka qaadaan xisbiga Kulmiye oo ay sheegeen inuu qaaday tallaabooyin ah ole ole aan wakhtigooda la gaarin. Wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkoodan jiraayday sida wadajirka ugu qabteen xarunta dhexe xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ku leeyahay gudaha Hargeysa, xubnaha ka midka hogaanka xisbiga, garabada haweenka ee dhalinyarada ay waxay si weyn u dhaliileen mas-uuliyiinta xisbiga dhigooda ee talada haya Kulmiye, iyagoona ku eedeeyeen sifa ka baxsan sharciga dalka u yaala xilligan olole uga bilaabeen qaybo ka mida gobolada galbeed ee dalka. Waxaanay tilmaameen in haba yaraatee aanay u dulqaadan doonin, iyagoona dhanka kale fariin cad u diray mas-uuliyiinta komishanka oo ay ugu baaqeen in tallaabo cad ay ka qaadaan isla arrintaasi. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, iyo sidoo kale guddoomiyaha dhanka ololaha doorashada xisbiga u qaabilsan Injineer Axmed Xirsi ayaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay.
Horta shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa 8-dii milyan ee ay bixiyeen xukuumaddu ayaaba nooga daray baanu leenahay ee komishinka la siiyey. Sababta hagrashada ugu weyn, habrashada ugu weyn keentayna inay taa tahay baan qabaa. 8-daa milyan waxay ahayd inay xisbiyadu qaybsadaanoo xisbi waliba qaybtiisa keenaabee. Kulmiye cashuurtaa dadka masaakiintaa laga guray ee lagu bixiyey doorashada ayuu isa siiyey isagu. Uu leeyahay 8 milyan baanu bixinay. Gidaar walba wuxuu la taagan yahay 8 milyan baanu bixinay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan doonayaa inaan shacbiga u iftiimiyo meela u baahan in la tuso oo ay kow ka tahay lixda gobol markii diiwaangelintu ka socotay kaarqaybintu, gobol walba waxaa laga waayey barasaabadii iyo taliyaashii qaybaha. Waxay la socdeen Muuse Biixi Cabdi oy la ololeynayeen. Horta ciddii qabanaysa aanu hello, ciddii Muuse Biixi ku odhanaysa war waad dhacday Muusow, iminkaa la odhan kari lahay xeerkaasaa jebiseeyey, hadhow yaa Muuse ku odhanaya waad dhacday. Horta cidda aanu hello. Way muuqataa inuu idhacays, way muuqataa. Degmada Hargeysa wuxuu ka raray lixda degmada Hargeysa wuxuu ka raray 24 bas buu ka raray Hargeysa oo uu Faraweyne ku rogay. Waa indhasarcaad waxaas, waana astaamihii xisbiga Udub, welibana kanitaxadku ka sii xiga. Waxay ahayd in xisbiga mucaaradkaa la baryay ahayd oo la yidhaahdo war xisbiga mucaaradka oo shuruucda ilaali, laakiin xisbigii talada dalka hayey baa laga baryayaa war ku soo noqo shuruucda dalka ku soo noqo.
Annaga digniintayadu waxa weeye xisbiga xaakimka. Digniintayada labaadna waa guddiga doorashooyinku inay sharciga guddida doorashooyinka inay ka dhigaan sharci ummadda reer Somaliland ay ku kalsoon tahay. Kalsoonida guddiga doorashooyinka waa inay noqotaa kalsooni ay ummadda shacabka reer Somaliland ay qabto. Haddii kale oo kalsoonida guddiga doorashooyinka ay lunto, shacabka reer Somaliland iyo xisbiga UCID labaduba waxay codsanayaan dee inay meesha banneeyaan oo ciddii markaa ku habbooni ay timaado. Markaa ay timaado ayaanu codsanaynaa inay meesha banneeyaan oo ay ummadda reer Somaliland isaga casilaan xilalka ay hayaan, ayna keenaan ummadda reer Somaliland ay doorato cid kalsoonidaas ee lagu qabi karo ay doorato. Annagu hadda ma eedaynayno, annagu hadda xumaan kale kama sheegayno guddiga doorashooyinka, kalsooni baanu ku qabnaa, laakiin waxa socda hadday wax ka qaban waayaan waanu ka fiirsanaynaa. Maxaan ku dhahaa kalsoonida guddiga doorashooyinka.
Jamhuuriyadda Somaliland maanta guryihii danyarta dadka reer Somaliland qaar badan baan dab lagu shidin. Sababtuna waxay tahay qofkii muruqmaalka ahaa ee soo shaqaysan jiray maalintii 20,000, 20,000 $2 bay noqoto, weliba waxlaa halkii dollar 10,000 buu kor u dhaafay, 100-kii dollar milyankii buu dhaafay. Waxa weeye sidaynu wada ogsoonnahay xukuumaddii Daahir Riyaale ee Udub waxay kaga tagtay dollarka 570 bay kaga tagtay. Waxaa nasiib darro ah 7 sano kadib inay xukuumadda Siilaanyo ama xukuumadda Kulmiye ay dollarka kaga tegi doonto hal 100-kii dollar milyan iyo dheeraad.
Turki iyagaa dhulka dhigay, iyagaa sharcigeennii jiijiiday. Taa maanta ina haysta ee sharci darrada ah ee lagu tallaabsaday ee aynu ka qaylinayno ee ummadda wixii ina arkaya ama ina oga tifiyada ka daawanaana dhagaa faraagaliyu inala yaabsan yahay.
Guddoomiyaha Waddani ayaa u aabba'a, isagaana sameeyey. Ha ka damqani, waa taad samaysee. Nin waliba dhiilku ku cabbaa loogu hambeeya.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.